Dowladda waxaa tusteen dowlad isku shaagga Somaliland inayna maad aragteen waxba dadkaasi u qaban ayaa tusteen. Wixii ay qarsanayeen Ciisuhu ayaa bannaanka keenteen. Ciisaa qarsanayay xumaanahan oo dhan ay ku sameynayeen dadkii bay xasuuqday. Kow, Gargaaro Bari dadkii ay ku xasuuqday 100 guri ayay maad aragteen ma guryahoogii ay gubeen. Nin dirays sita ayaa guryahaa gubay oo dirays ayuu sitay ninku, dirays buu sitay ninka guryaha gubay, dirayska qaranka Somaliland buu sitay. Maxaa loo odhan waayey dirayska ayaa lagu gubay dadkayagii? Baraha bulshada dhex maraysay inuu lahaa ilka qaranay waa kaa raaf. Maantana waxaad leedihin xaalad colaade darteed ayaa guryihii dadka loo gubay. Iyaa gubay? Dowladdaa gubtay. Ayaa barakiciya dadka? Dowladdaa barakicisay, dowlad isku shaaga. Ciisow, kastamyadiina lacagihii lagu ururinayay 34-kaa sannadood abeesooyinkaad korsanayseen wataa dib ubadkiina iyo reerkiina u cunaysee. Haddaba biyo ka keena, haddaba inagu wax ka dhahade wakaase. Haddana waxay sameeyeen oo kale in shalay unbay ahayd wixii xasuuqa Indhabraaley.
Daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa Somaliland waxay bilowday qorshe halis ah.
ubad ubadada yaryar iyo
Foosto weyn baa lagu riixay nimankii mataqaanaa Ciise. Ciise haddii dagaal lala galay, haddana mataqaanaa ay socoto abaari, dhibaato ay jiraan, waxay Somaliland bilowday inay cunaqabatayn dhankooda inay saaraan. Laakiin waxaan aad u dhaliilayaa nimankii Jabuuti, dadka maatida dhibaataysan ee qaxa iyo dhibaatada ku dhacay ee nimanka reer Sheekh Isaaq iyo Safaro iskugu tageen ay lalaynaya habeeni maalin, in la gaarsiin waayo xitaa waxay u baahan yihiin, heer ay gaaraan inay Ugaas Mustafa inay aflagaadeeyaan ay gaarta, oo la yirahdo waxaa laidin siinayaa cunto iyo wixigii, ugaaskiina aflagaadeeya. Halkaas ay mataqana ay ka gaarsiiyeen. Waan falanqeyn doonaa. Cabdiraxmaan Ciro jaan iyo cirib meel uu dhigay lama hayo. Somaliland waxay leeyihiin ninkii wuu tahriibay oo ku adkeysan waa culayska dhibaatada haysata, ninkii mataqaanaa Dubai uu kasii tahriibay. Kuwa qaar waxay leeyihiin may, ninkii waxaa weeye wuxuu joogaa Jerusalem, waxaa la barayaa kitaabka cusub hadda loo Somaliland loo xukumi doono yaa la barayaa. Nin ba waxuu sheegayaa iyadana marta ninka horta ninkii lama hayo ilaa hadda. Waxaa ugu dambeysay in South Africa uu fiise ka dalbaday, loo diiday, bas dadkii la socday laga soo diray oo la yidhi keligaa nala joog. Barnaamijkan waxaan la falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni. Gooni, haddaan ku bilowno, beesha Ciise duulaan baa lagu soo qaaday qaawan, duulaan gardaraa lagu soo qaaday. Kolley taariikhda way qormi, nin kastana mataqaanaa wax uu galabsada mataqaanaa waa maalin ba laga saameyn doonaa. Dadkii reer miyiga ee la dhibaateeyey, guryahooda la gubay ee hantidooda la qaatay, in haddana loogu daray gaajaysiin iyo in mataqaanaa loo diiday baad iyo biyo intaba.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta nimankan la yidhahda Isaaqa waa la fahamsanaa inay Ciise riixayaan ayagoo xijinaya Jabuuti, laakiin waxaa la yaab leh Jabuutiga la xijinaya inay ka jawaabi waayeen dhibaatada.
Ka jaabi waayaan, gargaar inay soo gaarsiin waayaan, oo hub soo gaarsiin waayaan, oo waxba u tiri waayaan walaaladood.
Ha, waxyaabaha la yaab kale waay.
Aada u weyn.
Waxaa la rabay marka haddii lacala Jabuuti ay kasoo gelin weyso dhanka Looyacadde oo ciidanka Somaliland ay joogaan, inay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida u gudbiyaan oo halkaas Ciise laga soo wixii nolol ah loo soo gudbiyo, oo dadkan maxaa la yidhahdaa dagaalna lagu hayo oo Ciise Samaroon isugu tageen Isaaq, haddana hay-adihii loo diiday wax gaarsiinaya. Xaalad xun waay. Hadda maanta Ciise laba ay u kala jabeen, kuwa gobolka Sala degan ugaaska ma arki karna leeyihin, kuwii kale dowlad degaankana de ugaaska la socda. Maanta marka Ciisoo mid ahaan jiray, isku kalsoonaan jiray, hal weji ku dagaalami jiray, maanta in la kala jibiyey maxaa keenay? Waxaa keentay gurmad la-aanta ka jirta maxaa la yihahdaa dhanka Ismaaciil Cumar Geelle.
Jabuuti aada u weyn.
Aad iyo aad. Marka an waxaan aaminsanahay haddii Ciise sidaa lagu sii wado, Ciise horta wuu kala jebi doonaa, reer Salal gunnimay qaadan doonaan.
Xaqiiq wey.
Kuwan kale ee maxaa la yihahdaa dowlad deegaan ka yimidana waa iska laaban doonaan, ayagu waa soo gurmadeen.
Way gurmadeen, gurba way sameeyeen, oo ciidan way keeneen, laakiin dee waxay waayeen garab kale waayeen.
Ayagu soo gurmadeen. Dhaqaalihii iyo waxay waayeen iyo gurmadka kale waayeen.
Waxay filayeen inay Jabuuti garab weyn ka heli doonaan.
Ilaa dhowr magaalo oo hadda Ciise leeyahay markii la gubay, shacabkeena ay baahi u dhimanayaan, colaadna la geliyey.
Waa waxyaabaha dhibaatada keenaya wa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle maalin asagoo hadlaan dhegeysanaya dhahaya dadka lagu gumaadayo gobolka Salal ma fiirsan karno, haddaan fiirsano daalimiina noqonayna. Isagoo dhahay waa arkay, laakiin ficilku muusan darin. Hadalkaas waa hadal uun hadal macquul ah, laakiin inuu ficil ku daraa la rabay. Waxaa aaminsanaha marka hadda beesha Ciise gobolka Salal degan in culays weyn oo saaran yahay oo go'doon ay ku jiraan, oo nimanka Samaroon ay leeyihiin war annaga Ciise nabad lama qaadanayne, Ciise dhulkan ku daraynayo naga taga. Oo ninka Cabdullahi Sandheere xataa qadada loogu sameeyey deegaanka Fiqi Aadan oo xitaa ka carar.
Uu ka cararaa.
Haa. Marka arrinta meeshaas ka jirto waa arrin dagaal, waa arrin dhibaato, waa howl kale cusub, go'doomin beesha Ciise la gelin meesha ku jirtaa. Jabuuti waa inay laba mid soo gashaa. Waa in dadkaas ay tiraahdo war annaga waxba idinma hayne, Somalilantiina gurnimo ka qaata oo meeshiina jooga, ama waa inay hub iyo saanad military iyo maxaa la yidhahdaa iyo nolol iyo waxay wadadaas ku noolaan lahaayeen oo gargaar inay gaarsiiyaan.
Aada weyn.
Labadaas mid wax ka dhexeeya ma laha. Ile dad la gumaadayo, guryahoodii la iska gubayo, Samaroonkii wada faanayaan, dab qabadsiinaya dhulkii, leeyihiin Ciisaan barakicinay, Ciise ma joogi doono Salal iyo maxaa la yidhahdaa meel kasta waan ka saari doonaa iyo Odolba. Waxaas oo dhan waa culays weyna ku tahay beesha Ciise. Ani marka waxaan aaminsanahay arrintan haddaan Ismaaciil Cumar Geelle uusan fadhi ka kicin, ugaaskan iska aamusan arrintiis shakiya keenta.
Aada weyn.
Ugaaska waxaa la rabay inuu hadlo. Hadalkii maalinta Ciise oo dagaalka gala wax ka dambeeya ma laha.
ee u dambeysay
Ka dambe waa waanaa la qaatay nabad gala.
Hadda Hadduu yidhahdo xitaa war ummadda ha loo gargaaro, khasab waa la kici lahaa.
Isla markii Jawaabaa laga bixi lahaa.
Aada weyn.
Marka anaa ugaaska nin dhalinyarana uu yahay, hadda nin saas usii weyn ma aha, laakiin waxaa looga baahnaa dadka shala dagaal aa gelisay meel cilla anaa dhigto sax ma ah. Inaad dagaalkii tiraa war ka jooga, dagaalkii waa socon waaye, waa gar la yaqaano waay.
Sidii Garajaamac kale inuu socdo meelo badan intuu tago, lacaga ururiyo, wax raadiyo, gurmad raadiyo dadkii wax loo waxay.
Soo gurmad, Ha, dadka loo waxeeyo garab istaagay ahayd. Marka hadda waxaan dadka reer Salal degan ee beesha Ciise way dhiban yihiin, go'doonayna ku jiraan. Haddii aan waxba isbedelina nimankaas waxaa waaye Ciisena waa ka goyi doonaan, Somaliland way gumaysan doontaa.
Ciise waa ka goyaan markaas. Ciro ka warran baryahan waa la ninkii waxaa yidhi nabad geerin iyo nolol midna laguma hayo.
Horta Cabdiraxmaan Ciro muddo 8 maalmood ah hadalkiisa lama hayo.
Ko.
8daas maalmood waxaa la sheegay hal mar in South Africa oo fiisa maxaa la yidhahdaa Ka dalbaday, South Africana ay diiday, weliba 5 maalmood ka hor waay.
U dalbaday.
Wax intaas ka dambeeyo Cabdiraxmaan Ciro wafdiga la socdana waa lasoo diray iyo xildhibaana wixii la socda dhan waa lasoo ceeriyey, asaga keligiisna meela lagu haystaa. Marka waxaa dadka waxay ku leeyihin ninku waa baxayoo Finlandiisi meelihiis iyo iskaga laabtay. Dadka qaar waxay leeyihin maya, ninka meesha lagu haystaa waxaa laga saxiixayaa heshiisya qarsoodiya oo nin walba qalinka kuduug, warqadaa loo keenaa kuduug, warqad kalaa la keenaa kuduug, adee Berbero waa imaarada iskale, inta waxaa iskale koofiyad yarta, intaas waxaa qaadanaya koofi maxaa leedahay hebelo hebel.
Inta Falastiin baa la dejin.
Aha, wixii la kala qaybsanaa layidhi. Marka ninka culeys weynaa saaran. Hubna waatay maalin dhawata laga soo dejiyey Berbera oo imaaraadka soo dejiyeen oo layidhi waxaa loo sii gudbinaya dacmi sariic, halkaasna marin ayaa laga dhigtay oo hubka laga soo ilaa hubkan diyaarada haddii lagu soo qaado wuu yar yahay diyaarada midka lagu soo qaadayo. Waxaa ka daran midka maraakiibta lagu keenayo, saldhig iyo bees loo sameynaya, hadhow laga qaad qaadayo, laga yaryareynayo ayaa la rabaa. Marka xaaladda meesha ay marayso waa meel xun. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu isgeliyey bad uusan ka bixi karin.
Aada u weyn.
Qofka waxaa loo baahay mogtahay inuu wax xeeriyo, wax qiimeeyo, waxaan day waxa ka dambeeya day Soomaaliya tirahda. Wixii Cabdiraxmaan Ciro siyaasi ma ahayn.
Cabdiraxmaan Cire waxaa markaas u arkayo bas.
Waxa markaas u arkay ha.
qiimeeyey. Laakiin wax ka dambe muusan fiirin.
Marna hadda asaas usii dheeraan oo adiga 7 sano 8 sano miya meelahaas ka hor oo Cooke Allah u naxariistay Su-aalo weydiinaan la yaabo.
Su-aalo weydiinay.
Waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti mataqaan waa darisay yihiin.
Ma garanayo.
Dileyti Maxamed Dileyti waa aniga 30 sano ka hor maqlay, ma garanayo.
Garan waayo.
Waxaa la weydiiyey madaxweynaha Madaxweynaha Ethiopia la weydiiyey.
Madaxweynaha Ethiopia. Garan waayo.
Ha, waagaas joogay wax
Waxaa la dhihi jiray Heble wala Goldes baa la jiray.
Golis mar hore ahayd ha kiis hore. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa nin iska laa walaawa, wax uu kala ogyahay Ma laha, iska socda.
Malaha.
Marka ana waxaan ilaha Somaliland godow ku rida nimankii hadda reer waxaa tog dheera xanaaqsan oo dhahay annaga haddaan Cabdiraxmaan Ciro uu soo laabto oo filinkan dadka la keenaya naga dayn waayo, annagu tog dheer sida la baxayna ama waqooyi bari nimler ku biiray.
Calanka Soomaaliya taaganaynaaba.
Calanka Soomaaliya taaganayna, ha, waddo kaleba ma lahaba. Marka Cabdiraxmaan Ciro dhiiqada u geliyay Somaliland asagana uu ku jiraa, meesha uga bixi lahaana waa la iska rabaa.
Waa masantahay daawadayaal, intaas maa kusoo afmeer la wadaaga saaxiibadii.